Bishan Sebtembar 9-keeda dalka Soomaaliya waxa uu dood dheer iyo difaac la hortegi doonaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo ku taala dalka Holland, iyadoo lagu wado in ay dib uga bilaabato dhageysiga kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay kiiska badda ee kala dhexeysa Soomaaliya, iyadoo codsatay in dhageysiga kiiska badda laga reebo garsoore lagu magacaabo Cabdiqawi oo ah madaxweynaha maxkamadda ICJ islamarkaana ah nin Soomaali. Hay'ad la magac baxday BAF oo sheegtay in ay u doodo arrimaha geeska iyo bariga Afrika ayna madax ka yihiin dadka reer Kenyaan ah ayaa xustay in Kenya ay dooneyso in garsoore Cabdiqawi laga reebo dhageysiga kiiska badda ee kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda BAF oo hogaamiye uu ka yahay mas-uul lagu magacaabo David Mazanga islamarkaana u dhashay Kenya ayaa waxa uu sheegay in Cabdiqawi uusan dhexdhexaad u geli karin kiiska badda ee labada dal ayna niyadiisu la jirto Soomaaliya. Sidoo kalena dhowr jeer fagaaro ka sheegay in uu jecel yahay Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddoomiye David Stanga ayaa dowladda Kenya ugu baaqay in ay ka qaybgelin dhageysiga kiiska badda ee horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Si kastaba, 9-ka bishan ayaa lagu wadaa in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee fadhigeedu yahay dalka Holland ay dib uga bilaabato dhageysiga kiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.